Geelu waa boqorka xoolaha Soomaaliya. Geela ayaa ka mid ah hantida ugu qaalisan ay leeyihiin Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Soomaalida waxa ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyay oo dhaqashada geela dunida bartay, waxaana lagu qiyaasaa inay ahayd qarnigii labaad iyo kii saddexaad. Waxa ayna u dhaqdaan Soomaalida geela inay ka helaan cad iyo caano, sidoo kale waxa ay u isticmaalaan gaadiid ahaan, waxa ayna ku bixiyaan diyada, arooska iyo deymaha, waxa uuna agtooda ka yahay waxa ugu qaalisan adduunka. Soomaaliya waxa ay hanti ahaan u haysataa geel gaarayo 7,222,000 oo neef oo geel ah, halka dadka ku nool ay yihiin 15 milyan oo qof. Labadii qofba waxaa ku soo aadayso hal neef oo geel ah. Geela ku nool caalamka markii saddex loo qaybiyo, qayb ka mid ah waxa ay ku nool yihiin Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10ka wadan ee loogu dhaqashada badan yahay geela, anigoo kasoo bilaabayo 1960kii ilaa 2017da. Daawasho wacanne.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo ah Cabdixaliim_Ali. Waxaa inoo balan ah muuqaalka xigo. Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.